بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخواني، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala fursadda na siiyey, iyo waxaan weydiisanaynaa sida oo kale kuwo kale oo badanna inuu na siiyo Alle subxaanahu wa tacaala fursado badan oo walaalaha maarata waxaa weeyaan aan kala qeyb galno kelimaadkan oo kale. Walaalayaal, sida maaragtay ciwaanka ku qoran muxaadaradeenna ama kelimadeenna galabta waxay ku saabsan tahay guusha iyo liibaanta, waxyaalaha maaragtay qofka uu ku gaaro ayay ku saabsan tahay kelimadeenna. Walaalayaal, sida aan ognahay, qof kasta guul wuu raadinayaa, guul wuu doondoonayaa, wuu baadigoobayaa qof kastaaba, laakiin guusha meel ayuu u doonay, wuu ku maqan yahay. Marka waa inuu qofka maaragtay guul raadiyo, doono, awoodiyo maaragtay wax alla wuxuu heli karo ku bixiyo. Waa wax maaragtay insaanka oo dhan ka midaysan, bal makhluuqaadka oo dhan ayaa guul raadiya. Laakiin guusha maarata waxaa weeyaan meesha laga helayo waa un maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kulamaa Alle loo dhowaado, kulamaa Alle la raaligeliyo, kulamaa waxaa weeyaan dariiqa saxa lagu dhaco, unbaa guusha xaqiiqada la gaaraya. Marka laakiin guul raadinteeda waxaa weya waa wax laga midaysan yahay gaal iyo muslin, hadda xayawaanka kale ama noolaha kale ayaaba ku maqanba. Marka kulley waa dareemi kartaan idinkoo dad muslimiin ayaa tihiin, guusha ee dhabta ah meel kale in aan laga helaynin. Laakiin haddi waxaa walaalayaal, maanta waxaa mudda waxoogaa dadkii waxaa weeye guusha iyo maarata sacaadada meesha laga heli lahaa waxaad muddaa inay ka yar lexdeen. Marka ikhwaani, bal qodobadii aan maarata waxaa weeyaan qodob qodob aan u dul istaago. Qodobka koowaad ee guusha lagu helo waxaa weeye taqdiyatu ruuxi, ruuxda oo la qadasiiyo. Sida aada ogsoon tihiin, annaga waxaan ka samaysannahay badan, jir iyo ruux. Marka mowduucan ka hadlayno waxaa yahay ruuxda qadasiinteeda weeye. Marka ikhwaani, wakiil ahaa Abulfatax manduumadiisii Cinwaan Alxikam waa kii ku lahaa raximahu llahu tacaala: aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilaha, faanta binnafsi laa bilinsaani laa biljismi insaanu. Wuxuu leeyahay, nin yahow, qof kastow, nafta qaabil oo nafta u jeedso, fadaa'isheedana u kamil, u dhammaystir waxyaalay u baahan tahay. Adiga naftaad insaan ku tahay, jismiga iyo jirka insaan kuma tihid. Sidaa darteeda nafta markay kaa baxdo, haddii qori meel iska yaalo unbaabaad noqonaysaa, haddii waa kan layska kaa tuuri, carra in lagugu tuuraayo. Marka sidaa darteeda qodobka koowaad ee guusha lagu gaaro waxaa waye taqdiyatu ruuxi, ruuxda in la qadasiiyo oo qadadeeda la siiyo. Qadadeeda maxay tahay? Haddee qadadeeda waabaa naqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii camal saalix sameeyo oo rag iyo dumar wuxuu doonay ha ahaadee, Allah wuxuu leeyahay nolol wanaagsan baa noolaynaynaa. Nolosha wanaagsan waxaa weeye waa naftii oo la qadasiiyo. Nafti markaas waxaa weeyaan way noolaanaysaa. Mar haddii qado la siiyo way noolaanaysaa, way farxaysaa, way maarata waxaa weeyaan laanna maxaa yeelay nafta in maarata waxaa weeyaan ay noolaanayso, Ilaahay waa ku kula fi suurati Ancaam: waman kana meytan fa axyiynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala.
Marka nafta waxyaalahay ku noolaad waxaa ka mide xiriirkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la leedahay in la wanaajiyo, sida salaada oo loo tukado sida Alla uu rabay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii waa guuleysteen. Mu'miniinta o dhan miya? Maya, aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna. Marka waxaa waxyaalaha nafta ee guusha ku gaarta waxaa ka mide in waxaa weeye nafta qadadii la siiyo oo salaadii ay ku khushuucdo. Waa iska maaragtay tusaale weeyaan. Marka daacaadka Ilaahay oo dhan subxaanahu wa tacaala ay nafta waxaa weeyaan yaa qada u noqonaya, yay ku noolaanaysaa. Ile nafta way jirataa, way caatowdaa, way fiyoobaataa, way maxaan ku rahdaa waxaa weeye way dhimanaysaa. Marka waxaa weeye leanna maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wassalaam waa kii lahaa qofka rabbigiisa xusaayo iyo qofka rabbi aan xusaynin waxay la mid yihiin qof nool iyo qof meyd ah yay la mid yihiin. Sidaa darteeda nafta waxay u baahan tahay in la siiyo waaye. Maanta walaalayaal, dadka maanta sida loo badan yahay, sida xayawaanka u fikiro baa loo fikiraa. Meeshuu geel iyo ari iyo lo iyo doofaar iyo dameer ay guul ka raadiyeen umay dadka maanta intooda badan guul ka raadiyaan. Maxaa yeele cunto iyo cabitaan iyo hoy iyo nikaax intaa unbaa lagu wareegsanayaa, intaa baa laga dhammaan la. Maanta waxaa weeye dadkii sidaasaa loo batay. Guushana xagga inagama jirto, guusha waxay naga jirtaa kitaabka Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa in loo soo laabto, in kitaabka la barto. Marka saasaa la doonayaa. Marka waa qodobka koowaad, waa qodob muhiim ah in qofka inuu naftiisa uu ka warhayo. Ile nafta way waxaa weye mar bay qalloocsamaysaa, mar bay toosaysaa, mar bay jiranaysaa, mar bay fiyoobaanaysaa, mar bay waxaa weeyaan caato. Marka waxaasoo in laga warhayo wa. Marka qodobka koowaad waa kaas oo guusha ay ku jirto. Qodobka labaad waxaa weeye alridaa billahi wa can illaahi, qofka inuu Ilaahay raalli ku noqdo subxaanahu wa tacaala, kana raalli noqdo. Leanna maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waqad khalaqtuka walam taku shay-a, waan ku abuuray adi waxba ahayn. Ujeedaa kayfa takfuruuna kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo cadam ah yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawjuud kaa dhigay, adigoo daciif ah oo tabar daran yuu qawi kaa dhigay, adigoo waxa weeye jaahil ah iyo cilmi ku baray. Wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum asamca walabsaara walafidata qaliila maa tashkuruun. Marka ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragta waa in raalli lagu noqdo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa taala liannahu alqaadir, waa Allah wax kasta awoodo waay. Maxaa yeelay wax kasta aad u baahan tahay waxaa weeya maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla awood badan waay, waana caliimo, wax kasta aad u baahan tahay waa ogyahay, waa yaqaanaa Ilaahay subxaanahu wa taala si duduub, si jumla si tafsiilba waa u yaqaanaa. Ilaanu Ilaahay muxsin waay, waa kan kuu samafalo waay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa sida uu noo abuuray waa si cajiib badan. Xubnahan maarata qaaliga Ilaahay subxaanahu uuna siistay nagamaana dirsanin, isaga bifadlihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanihi iyo Alla nagu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weye sida oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo intaasoo nicmo uu noo galay ayaan caasinaynaa oo haddana ciqaab noo soo dadejinayna. Marka sidaa darteed Ilaahay waa inay raalli lagu noqto. Nabigana waa kii ilaha calayhi salaatu wasalaam: daaqa dacma aliimaan, iimaanka macaankiisa waxaa dhedhamiyey man radiya billaahi rabba, ya man radiya billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamedin rasuula nabiya, kii sidaa lahaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye qodobka labaad oo nafta ay ku guuleysanayso waxaa weeye qofka inuu Ilaahay raalli ku noqdo, inuu rabbi u yahay, inuu ilaah u yahay, isagana addoon u yahay. Marka sharaf waaye inaad Ilaahay addoon u ahaato oo cubuudiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu lahaa aada xaqeeda gudato, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimada maarata waxaa weeyaan Ilaahay isku dulayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay cadamada uu lahaa, weynida uu kuu lahaa, wamaa qadarullah xaqa qadri buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka addoonka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ku noqto, kana raalli noqto wixii u qadaray, shar iyo khayrba, ya laanna maxaa yeelay qadihii Ilaahay subxaanahu wa taala uu kuu qadaray haddaad raalli ku noqoto, waxaa weeyaan waa raaxo waaye, waa raaxo waaye. Marka sidaa darteeda waxyaala nafta ay ku guulaysid maxaa ka mid e? Inuu qofka Ilaahay raalli ku noqto, inuu waxaa weeyaan asaga ilaah u yahay, adigana addoona u tahay. Maxaa yeele waa xornimo weyn waaye, qofka raaxuu dareemaya, sacaaduu dareemaya. Culamada qaara waxaa laga sheegay salafka inay dhihi jireen, adduunka waxaa jannaha ku sugan, adduunka jannuu leeyahay, jannada adduun qofkan gelin tan aakhara ma galo, jannada adduun qofkan gelin tan aakhara ma galo. Marka waxaa weye waxaa ka mid ah qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ku yahay, Ilaahay subxaanahu wa taala uu xusaayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu ku xiran yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay. Ilen waxaa la yidhahdaa salafkeena, culimmadeena raxmatullahi calayhim, waxaa weeye maaragtay waxay isku qori jireen oo ka magaalo ka magaalo, waxaa weeyaan qofkii wanaajiyo xiriirka asaga iyo Rabbi u dhexeeyo. Fiirso, qofka asaga iyo Rabbi, asaga iyo Rabbi xiriirka u dhexeeyo qofkii wanaajiyo oo cahdiga Ilaahay ka soo baxo, Ilaahay baa wanaajinaya addoommadii asaga xiriirka u dhexeeya. Soo intaa ma rabno inay addoommada waxaa weeye maaragtay kugu kalsoonaadaan, ee maaragtay waxay kugu xiran yihiin, ku ixtiraamayin, ku qadarinayin, taladaada qaadanayin, wacdigaada qaadanayin, muxaadarada qaadanayin. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, Ilaahay in lagu kalsoonaado, Ilaahay in raalli lagu noqto, inuu Rabbi kuu yahay, wuxuu ku siiyeyna raalli aad ku noqoto, ha yaraad ha badnaadee. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan qofkii waxaa weeyaan maaragtay ku raali noqto waxa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu noqonayaa addoommada Ilaahay addoonka ugu qanisan, addoonka ugu hodansan, ugu taajirsan, ugu maalqabaysan ayuu noqonayaa. Wixii Ilaahay ku siiya oo maal ah, oo Ilaahay oo hanti ah, oo wixii ah, wixii Alle ku siiyey haddaad qaanic ku noqoto, haddaad ku qanacdid, haddaad raalli ku noqotid, haddaad ku samartid, haddaad waxaa weeye habbi ku noqotid, waxaadna gaaraysaa waxaa weeyaan addoommada Ilaahay qof kaa qanisan. Ile qaninimada ma aha maal badan, ma aha maal badan ma aha. Maxaa yeele nabiga calayhi salaam wuxuu inoo sheegay qaninimada inay tahay qina nafsi. Marka qofka inuu Ilaahay raalli ku noqto, raallina ka noqto, waxay ka mid tahay waxyaalaha maxaan ku rahdaa waxaa weeyaan qofka uu guusha ku gaaro. Maxaa yeele mar haddaad Ilaahay ku xiran tahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay raalli ku tahay, oo Ilaahay ku qanacsan tahay, waxa lagu qanca waayahay ya. Maxaa yeele adigoo cadam ahayn buu Ilaahay ku abuuray, adigoo cadam uu ku abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala, sidinuu ku abuuray mawjuud buu kaa dhigay. Markaasuu haddana waxaa weeye ile qofka markuu adduunyadan imaado intaasoo albaab oo baahiha ku furmaayeen, haddana ay ku furmaayeen wixii o dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana waxaa weeyaan ku balaqay albaabada nolosha. Haddana waxaa weye aakhara wax ogaantuu kuu diyaariya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa qofka mawduucaas inuu waxaa weeya maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala barto. Maxaa Ilaahay haddaad barato subxaanahu wa tacaala, oo sifaadkiisa baratid, oo daatadiisa waxa asaga naftiisa ka dhahay aad ka baratid, afcaashiisa aad baratid, marka waxaa weye waad qancaysid, raalli baad ku noqonaysaa, wax kale uma qalan taagaysid. Maxaa yeelay mathalan dur iyo nacfiya gacanta ku haya. Culimadu waxay leeyihin subxaanahu wa tacaala qofka waa inuu ogaado wax kasta oo maqsuud ah, qarad kasta, muraad kasta oo Ilaahay kugu caawinin ma dhacayo. Marka maxaad meel kale u hanqaltaagaysa? Marka Ilahay raalli ku noq subxaana wa tacaala. Waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad ee muhimka waxaa weeye an tacfuwa wa tasfax. Marka waxaa weeye dadka inaad iska cafiso, dadka waxaa weeye maaragtay dhibka ku geystay inaad iska cafiso. Waxaa jirtay nin saxaabada nabiga calayhi salatu salaam ka mid ah, Maalmaha ka mid nabigaasoo saxaabada la joogo calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay, waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janna ah, nin ahlu janna ah yaa idiin soo geli doona. Markaasaa nin baa soo galay oo weyse ka qoyan tahay, kabana gacanta ku wato. Waa la iska aamusay. Maalin dambe haddana nabiga sida u dhahay calayhi salatu wasalaam, isla ninkii baa soo galay. Maalin saddexaad ninkii baa soo galay, nin ahlu janna ah. Nin baa wuxuu dhahay maarata Cabdullahi bni Camar yaa wuxuu dhahay, ninkan maarata walba waan raaciya, bal waan soo ogaanay wuxuu ku mutay. Lee saxaabada waxay ogaayeen jannada maxaa lagu mutaa? Camal, camala lagu mudanaya. Ninkan camalka meesha uu ku gaadhay ayaan soo fiirinayaa. Cabdullahi bin Cumar ninka wuu raacay, wuxuu yidhi, nin yahow caawa ile nabiga calayhi salaam waa lala fiirsan jiray, habeennimadii baa maarata laga la dheelman jiray calayhi salatu salaam. Markuu ninka dheelmanayay yuu dhahay, nin waxoogaa aabahey baa waxna dhex maree, waxaan rabaa inaan maarata bal saddex habeen kula barya, bal intaan aabahey oo maarata waxaa weeye aan ka xanaaq dhacayo. Bas waaya soo dhow. Ninkii waxay Cabdullahi bin Cumar ninkan uu cibaadadiisa inuu fiiro. Ninkan waa nin iska cad, habeenka waa iska seexdaa, mar dambe uu soo kacaa salaatuleyl uu kacaa un khalaas. Saddex habeen markuu la joogay oo wax dheeraadna ka waayey, yaa wuxuu dhahay, nin yahow, aabahey xumaan nama dhex marin, xaasha lilah. Cabdullahi bin Cumar aabahey wuxuu xumaan nama dhex marin, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ee 3 maalmood wuxuu dhahay sidaasuu dhahay, saddexdii maalmoodba adaa soo gashay, waxaa maxaad ku mudatay? Yaa waxaa maxaad ku mudatay? Marka wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha ninka saxaabiga wuxuu dhahay, niyahow, waxaad igu arkayso umaan sameeyaa un. Saxaabiga markaa uu iska soo tagay isagoo yaaban, uu leeyahay kulley sir baa jirta. Markuu soo dhaqaaq wuxuu dhahay, kaale niyahow, haddaad un intaad aad saddex habeen iila joogtay, waxaan sameeyaa habeen kasta markaan seexanayo muslimiinta oo dhan waan iska cafiyaa buu dhahay. Ya haadihi hiya alatii laa nudiiqu baa laga sheegaa, middan waa midaanan awoodi karin, waa midaanan awoodi karin. Marka ikhwaani, ile dad bini aadam waaya, adin baa laguu khaldamaya, af baa lagu khaldamaya, si baa lagu khaldamaya. Laakiin waxaa weeyaan haddaad qof kastaa kugu khaldamay caloosha waxa ugu haysato, waad dhimanaysaa, waa rafaadi, welwel iyo walbahaar iyo murug iyo waxaana ku dilaya. Laakiin haddaad iska cafiso dadka oo dhan, raaxaad ku noolaanaysa. Ya waxaa jirtay dagaalka Tabuuka, nin saxaabada ka mid ah yaa wuxuu dhahay markuu waayo wuxuu sadaqaysto, yaa wuxuu dhahay subax kasta wuxuu dhahaa, Ilaahayow markhaati ka ahow cirdigaygaan sadaqaystay, qof kastaa wax iga sheegay waa u sadaqo, wax loo haysta ma jiro. Markaasuu nabi calayhi salaam wuxuu yidhahdee, alaa tuxibuuna, ma jeceshihiin, ma jeclidin miya inaad noqotaan ka Abi Damdam? Waa ninka asaga Abu Damdam muxuu yahay? Waa ninka cirdigiisa sadaqaysta waay. Ya Abu Damdam waa ninka cirdigiisa sadaqaysta. Marka ikhwaani, dadka inaad iska cafiso waxaa weeyaan waa guul waaye, waa sharaf waaye, waa raaxo waaye, waa deganaan waaye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi, khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliina. Cafiga qaado, dadka iska cafi. Saasaa nabiga alayhi salatu wasalaam, dadka iska cafi. Waxaa weeyaan waa aayadda lagu leeyahay maarata, waxaa weeyaan makaarim alakhlaaq iyo aayaddan shamlisatay. Wa'mur bilcurfi, wanaaggana sheeg, dadka u sheeg, dadka makasta soo maha iskaga jeeso. Wa acrid can aljaahiliin. Ile Cumar bin Khadaab radiallahu canhu markuu khaliifatu lmu'miniin ahaa, nin baa u imaade, wuxuu ihi, Cumarow, cadaala wax kuma qaybisid, cadaala wax kuma qaybisid. Cumar waa xanaaqay. Nin oo raggii waxay ugu talay xufaadda ahay wuxuu yidhahde, Cumarow, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin wa ina hada min aljaahiliin. Kana juhaaladu ka mid yahay makasta. Cumar marka waa digaa qabay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, cafiga cajiib waay, cafiga cajiib waay. Allahna wuxuu leeyahy subxaanahu fi suurati Shura, faman cafa wa aslaxa faajruhu cala Allah, faman cafa wa aslaxa faajruhu cala Allah.
Qofkii dadka iska cafiyo, Ilaahay buu ajirkiisa ku leeyay subxaana wa tacaala. Waxaa leeyahay maanta qiyaamada oo shidada badan, shidada badan la wada qaawan yahay, dadkii dad iskugu kala cararayo, yaa waxaa la leeyahay quumuu, istaaga, kuwii Ilaahay ajirka kulahaayeen. Waxaa un istaaga inta Ilaahay dad cafiso bis, khalaas, inta kale ma kacayso. Marka dadka haliska cafiyo, bashar baa la dhex joogaa, malaa'ig lama dhex joogo. Waa lagu khaldamaya, af baa lagu khaldamaya, adin baa lagu khaldamaya. Walaalayaal, waxaa maarata la wariyaa maalinta qiyaamada nin baa nin soo qaadaya, soo qaba, intuu soo qaban harka kuleetiga Ilaahay buu horkeenaya. Ilaahay oo ninka waa i dulmiyey, dulmigayga iga qaad. Aad u fiirsada cafiga cajiibkiisa, ya dulmigayga iga qaad. Ninka markaas muxuu ku yeelay? Waxaasi waxaas u yeelay, acmaashiisa loo soo xaabinaya, waa la siinaya. Markii acmaashiisa ajirkeeda la siiyo, yaa wuxuu dhahay Ilaahayow, ninkii xuquuq baan ku sii leeyahay, dembigii camalkiisa waa dhammaaday. Ilahay markaa muxuu dhahay maxaan ku sameeyaa? Wuxuu dhahay dembigii qaad dusha ka saar, naarta ku gale. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku dhahay subxaanahu wa tacaala bifadli wamani wa karamihi, wuxuu ku dhahayaa bal gadaashaa fiiri. Waa ninkii madluumkaha, gadaashiisuu fiirinaya. Markaasa wuxuu arkay wax un daaro oo indhaha lagu haan karin, quruxdooda, dhaldhalaalkooda, sharaftooda, wanaagooda, khadamkooda, xoorliciintooda, cajiib. Wuxuu hi aad Ilaahayow, yaa iskale waxan, yaa iskale? Wuxuu dhahay Ilaahay subxana qiyaamada joogta waxaa iskale dadka dadka cafiyaan. Alla Ilaahay waan cafiye, ilaahayow waan cafiye. Sidaa ninka guryaha lagu siinaya, ya sidaa guryaha lagu siinaya. Ilaahay waan iska cafiye subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, cafiga raaxa waay. Inaad qof wax ku haysana cudur waay. Waa ogtihiin nabiga inuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam maalin kasta oo khamiisii jimco ah, Ilaahay subxaan maantaa ka mid ah khamiisa, acmaasha bani aadamka waxay addoommada muslimiinta Ilaahay baa loo bandhigaya. Ilahay markaasuu tiraya ilaa qofkii qof muslim caloosha wax ugu hay mooge. Waxaa lahay u kaadiya ilaa ay ka heshiiyaan. Marka walaalayaal, qodobka saddexaad waxaa nidhi an tacfuwa wa tasfaxa, dadka inaad iska cafiso. Cafi kelima ahee, maalintuna aad soo qaadan maa heblo waan cafiye, markii un wax kuu soo dhaco haddana inaad kanii beri wax inaad lama rabo. Ninkii cafi, qofkii cafi, waxbana caloosha ugu hayn kad shaygaas waxaa weeyaan wax dhabarkaada ka tuur, safxiga saas wey, iskaga jeeso. Qodobka afraad oo qofka guusha ku gaaraya waxaa weeye mayiz bayna alwasiilati waalgaaya. Qofka waa inuu kala sooco, u kala soocan yihiin addunya aakharo. Alwasiila hiya addunya, addunya hiya addunya, gaayadana aakharo waay. Ile meesha waa muruur waay, adduunyada muruur baa lagu maritaan waay, wasiilo waay. Meeshan maaha gaaya, hadaf ma aha, meel waxaa weeye qofka yoolkiisa ma aha. Marka adduunya aakhara ku kala socnaadaano. Marka walaalayaal, inay adduunya aakharo ay kala sooceen waxaa kugu daliil ah, bal u fiirso, adduunyo ma lagu haystaa? Wuxuu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix ah, idaa dakhala ahlu jannati aljanna, ahlu jannaha markay jannada galaan, markay galaan, naada munaadin, mid baa dhawaaqi, wuxuu dhahayaa yaa ahlu janna, waxaad leedihiin nolol aan geeri ka dambaynin, nolol aan geeri ka dambaynin. Waxaad leedihiin fiyoobi aan cudur ka dambaynin, xanuun aan ka dambaynin. Waxaad leedihiin shaabnimo aan doqnimo ka dambaynin. Waxaad leedihiin nicmo barwaaqo aan wax baa la waaya aan ka dambaynin. Marka ikhwaani, bal arrintaa oo fiirso, adduun waxa ma lagu haystaa? Waa la dhintaa, waa la jiradaa, waa la duquubaa, soo maha? Waa la waaya.
Sanadka waa ka cabaadka dadka waxaa leeyahay corona dhacay, waxaa leeyahay nolosha dhul ku dhacdaa lagu leeyahay. Waxaas meesha lagama yaqaano, waa cadaa'an khayra majduud waay, waa siisma aan goynin aakhiro. Marka ikhwaani, culummada waxay leeyihin raxmatullahi calayhim, waa kay xadiidka nabigana calayhi salatu wasalaam, kulu naas yaqduu fabaayicu nafsuhu aw muctiquha sameen wa mubiqa aw muctiquha oo kamaa qaala calayhi salatu wasalaam. Dadkoo dhan way kalahaan, qof kastaana waxaa weeye maaragtay qofna naftiisa wuu soo xoreyni, qofna naftiisa wuu halaagaya. Marka waxay leeyihin culummada raxmatullahi calayhim, qof kastaa waana wax jiro wa wuxuu u shaqaystaa berri. Qof kastaa laba berri buu leeyahay, laba berri iyo qof kastaa leeyahay, berri adduun iyo berri aakharo. Marka haddaan muqaarano aan isbarbar dhigno, bal waxoogaa isbarbardhig culummada ay dhigeen, bal aan maaragtay aan soo qaadano. Waxay leeyihiin bal adduun iyo aakharo isbarbardhig. Hadda mathalan fiiri, maanta saakay waaba shaqo tagtayba, waxaa u shaqo tagtay berri waxaad heleed. Ha, marka adduuna u shaqa tagtay, nina waxaa weeyaan aakharo u shaqa tagay. Balkiin aakhare xagga noo yaala, kii adduun maanta waad shaqa tagtay inaad berri cuntaa u shaqa tagtee, beri inaad gaari in kale ma hubta horta? Ma hubta? Maya, ad ogow, ka war hay, meel dhigo. Laakiin aakhare waa la hubaa, berida aakhare in la gaari waa la hubaa. Marka wax la hubay waxaan la hubin, kee mudan loo shaqaysto? Kii la hube, waktigaada ku bixi. Taa waa mid. Waxaa kaloo isku barbardhigaan culama raxmatullahi calayhim, waxay leeyihiin bal berida adduuni berida aakharo waabaad gaarto berida adduun, maantana waad shaqaysatay, waxoogaana waad soo heshay, wixii maanta aad heshay beri inaad cuni in kale ma hubta? Maya, lama hubo. Waa lagaa xadi karaa sooma, waa lagaa jiifsiyi karaa, dabbaa waa iska qabsan karaa, adiga waa ka xanuunsan karaa. Laakiin camalkii wanaagsanaa oo maanta aad samaysay oo Ilaahayna subxaana wa taala saxiixa ilaalna kaa aqbali, beri inaa intifaacsani waa la hubaa sooma, garantiin waay, waa la hubaa. Kan laakiin lama huba inaad cunayso. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad ee adduunya aakhare waxaa weeye maaragtay ee culimada kula soo caayiin, mathalan maanta aad shaqaysatay adduunyo soomaha, berina waabaad gaartaybo soo maha. Laakiin shaygii maanta aada shaqaysatay oo berina aada gaartay, beri waxaa weye intifaaciisii ma la huba? Maya, waa intifaaciisii wax baa ku qasan, wuu qasan. Lacagta waatan jeebkay kugu jirtaa, waxaa lagu leeyahay maarata maba cun kartidba. Waxaad yeelaysaa sokor baa qabtaaya, baa horta sokorta ha u dhawaanin, kan ha u dhawaa, dhiikar baa qabtaaya, idaha iyo waxa ha cunin, wax cusbale iska ilaali. He, lacagta waxaa qaarna waa lagaa reebay, ama cudurro kale waxaa jira maarata ii sheega, caanaha looda, hilibka looda iyo hilibka cad un cun, kan maarata guduudan ha cunin, xoolihii hilibkooda waay. Ha, marka waxaa waye intifaaci adduun wax baa ku qasan, laakiin kani waxaa waa saafi waay. Maxaa la meel laga duqoobayna, laga jiranayna, laga dhimanayna, walwal male, walbahaar male, tiiraanyo male. Ilaah baad la jaar noqonaysa subxaanahu wa tacaala. Ina almuttaqiina fi jannaati wanahar fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Murug male, caaf male, cabsi male, turaanyo male. Ya ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu. Howlahaasa lagu daldalaya, waa lagu qalbi qaboojinaya, loo raaxaynaya. Laakiin adduun waaba kan hadda waxaa weeyaan maaragtay dadkan waxay leeyihin maxaan cunaynaa, dowladda waxay naga reebtay maaragtay waxaa madaarista waa la xiray, dugsiyada waa la xiray, kan waaye usuulada waa la xiray, maxaan cunaynaa, safarta waa la diiday. Xag ma jiro waxa asaga, waxa ma jiro. Ya wajana aljannatayni daar baa meeshan taalaa, miraha jannada gurashadooda waa dhow yihiin, kan jiifo, kan taagan, kan fadhiyo, isku mid waay. Ya wa fiiha maa tashtahihi alanfusu wataladu lacyunu. Koowada nolosha adduun walaalayaal waa nolol qasan waaye, intifaaca adduun intifaac qasan waaye, laakiin intifaaca aakharo waa saafi.
Haddana aaban dhahno berridii waa gaartay, wixiina waa intifaacsatay. Intifaaceedana waxaa weye waxba kuma qasno. Dhalinyaraa tah, shaab, xoolihii waa haysataa, koow madax baaba tahay, ciidamaha ku waarideyn, cunto waatan, adduunka meesha rabtaa oo safraysa, kan waa wax kasta, accounta waxoogaa baa kuu yaala, caafimaad waa haysataa, walwal male, walbahaar male, tiiraanya male. Laakiin ma jiraya weligiis? Mu jiraa? Maa cindakum yanfadu, maa cinda Allahi baaqa ku taala. Adduunya waa dhamaanaysa. Adduunya maxaa loo dhahay? Waa lidunuubihaa loo dhahay, waa wax dhow waay, ha, waa wax dhow waay. Marka ikhwaani, qodobkan ii sheeg waxaa weeyaan, waxaa la rabaa qofka muslimka ah in aakharay adduun ay u kala soocan yihiin, inay u kala soocan yihiin waay. Camalka adduun, mathalan gaariya wadataaba, qofaad dhexda ka qaaday, maxaad rabta ajraa ka heshid? Wuxuu ku dhahay Allah ku barakeeyo. Ku kalaad qaaday, wuu kaa degshib, aad fiifir wax muxuu yahay jasaarkan, maxaad ma ajir samayn rabta, amaana rabtay? Maxaa yeele qofka waad qaaday, Ilaah waa ku ogyahay, malaa'iga ku qoraysa, ammaantii maxay ku taraysaa? Aayadda soomayan ku jirta fi suurati Artaantan maxay ahayd? Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaa la rabaa qofkan waxaa weeye maarata ammaana kama rabtid, abaalgunta kama rabtid. Marka waxaa rabaa qofka muslimka hadduu wax taro, dar Ilaah u taro, waxba ammaan bini aadam maxay ku taray? Waxba kuma taraysa. Maxaa kuma bini aadam muxuu yahaybo? Asaaba baahane, muxuu kuu qaban? Asaaba daciifa. Marka laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaad oo dhan Ilaah u dhiibo subxaana wa tacaala. Marka qodobka shanaad, ittakhid xabiiban tactamidu calayhi. Ittakhid, samayso, xabiiban tactamidu calayhi, xabiib aad ku kalsoon tahay samayso. Haddii xabiibka Ilaah muu noqon karaa sooma? Ilahay xabiib ka samayso. Ikhwaani, haddii tusaalooyin aan soo qaadano, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wassalaam markay dhaheen qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, muxuu dheh? Kala ina maciya Rabbii sayahdiin. U fiirsa suu u kalsoon yahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii dabka lagu tuuray, waxaa la asagoo hawada maraayo, qisaska shay sheegaayin, Jibriil aa u imaaday, war maxaan kuu qabtaa? Amaa ilayka falaa. Muxuu dhahay? Maya, adi soo maha, adi makhluuqaa taa, maya. Hadi Ilaahay bari, maya, Ilaahay waa i ogyahay aniga. Ilaahay muuta, waman yatawakal cala Allahi watawakal cala alcaziizi alraxiim aladi yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin inahu huwa asamiicu alcaliim. Ittakhid xabiiban tactamidu calayhi, xabiib samaysa. Waxaa la sheegaa walaalayaal, gabar la dhihi jiray Raabicatu Alcadawiya, gabar caabidad bay ahayd, gabar bay ahayd ogowda ya gabarnimadeeda waxaa waye maaragtay inay dhidigeed waxba uma dhimin. Oo hadda waxaa weeye nin kastoo wadaad hadlo gabadhaa soo qaadanaya mithaal. Habeen baa waxaa la dhahay iyadoo jifto yaa tuug usoo dhacay. Hadda waxaa odhanay taagneed mugta. Annaga salaatuleyl ma naqaano, salafkeena waa taqaana, waa salaatuleyl waa la tukan jire. Laakiin nimanka reer Qureysheed lahaa, war Abubakar, markaad habeenka salaad tukanayso waxaa weeye hoos u dhigo, Qur-aanka nooga dhigo. Aayaddii ku jirta suurata maxay ahayd ku jirta fi suurati Israa, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Makaana saasaa la rabaa ikhwaani. Dadka waxaa weeye maaragtay salafka waa tukan jirin, habeenka waa tukan jirin. Annaga habeen guryaheena lagama tukado. Abu Hureyra waxaa gurigiisa habeenka o dhan waa laga taagnaan jiray, saddex u qeybiya, mar asagaa soo jeedi, marna maamadaa soo jeedaysa, marna jaariyad bis, khalaas bo. Habeenka waa salaad way ka oganta. Gabadhaa soo beri hore soo addoon baa soo gabar jaariyad baa sayidkeeda gala, suuqu geeni baa gatay. Markii cidda la geeyey waxoogaa ay joogtay, cidda Isniin iyo Khamiis lagama soomo, ayaal mubiidna lama soomo, habeenkii lagama tukado. Markay bilo joogtay waxay yaa sayidi, ani ciddan waxay tahay kuma noolaan kari, sayidkayga iga soo gaday, igu celi walaal, waan ku baryaa sayidi. Maxaa haddii cid aan laga tukanayn, soona Ramadaan keli ka yaqaanaan, cidda kuma noolaan kari. U fiirsa gabadhaa sayida. Marka Raabicatu Alcadawiya adoo jiiftaa tuug usoo dhacay. Aad u fiirsada, dhegeysa, qisa cajiib badan waay. Hadda kolley waa isa qisas waay, saxna way noqon kartaa, saxna way noqon kartaa. Marka markuu usoo dhacay maryuhu ka gurtay.
Maryuhu gurtay, waa aruursaday. Markuu la dhaqaajiyoba ridii waayaba, ridiaba laga xirtaba, ridii yaa laga xirtay. Muxuu samayni? Maryuhu iska daadiya. Hadduu daadiya rid waa banaan, hunguri xumis muu cararo. Wuxuu had marihii qaado, hore waa rid waad waysee, hadda qaado. Hadduu haddana waa laga xirtana, marihuu daadiye. Ay muu iska baxo tuugo baa hunguri xumis fadhiiso. Mar saddexaad markuu qaatay yaa lala hadlay, daaqadda laga waxaa la niyaw dhegeyso, hadda maryaha iska dhiga, bax. Xabiibadan hadday seexatay mawlaheeda ma seexanine, bax niyow, haddaad naftaad danaynayso waxaan ka sii damba ma fiirsan karnee, bax baa lagu dhinayo. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ile tawakulka waxaa raaxo waayo. Watawakal cala alcasiiz alraxiim aladi yaraaka, watawakal cala alxayi fi suurati Furqaan, ya watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Marka waxaa weeye haddaad mathalan walaalayaal aad isku halayso makhluuq dhimanayo, hada markuu dhinto maxaad samayni? Ha, weligaa makhluuqa isku halayn, maxaa yeelay wuu dhiman, wuu jir, wax buu waayin, asaa daciife, wuxuu ku siin lahaa u baahan karaa. U dhin maantan waa dhakhtar baan galay, iska raalli ahow. Ha, waxyaalaha badan oo dhacan bay ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa qofka inuu ilaahiisa ku kalsoonaado, samaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabiib, ittakhid xabiiban. Waa taqaanin Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a asoo duulaan ka soo laabtay oo xaloo dhan baa la soo socday ilaa shalay casarkii ilaa saaka gelinka hore, si un maarata waxaa weeyaan idinka baadiya midna soo marine unbaa loo daatay un. Naba geed buu iska hoseexday, dadkii waxaa weeyaan waa la kala daatay, qof kasta meel buu ku dhacay. Naba geed buu keligii seexday, seeftina geedkuu surtay. Nin cadow ah ayaa soo raadiyey. Markuu soo raadiyey cadowgii, nabigoo jiifuu imaaday calayhi salaatu wasalaam. Markuu imaaday seeftuu qaaday, seeftuu gal kala baxay. Markuu seefta gal kala baxay, nabi shanqadhi u maqlay. Nabiga waa jiifa, gaalkii waxaa weeye maarata waa taagan yahay, seeftana waa haystaa. Waa awoodi waaye inuu ku dhufto. Maxaa? Nabi xabiib buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisa la maamula mud ninkan qalbigiisa la maamula. Maa min daabata illaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Shay ma jiro Ilaahay foodii haya subxaana wa tacaala, Allah foodiisa haya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin nabiga dhihi alayhi salaam, cudur waxaan kaa magangalay min kulli daabatin anta akhid binaasiyatiha. Waa kii adkaaru noom bay ka mid tahay. Ya ilah waxaan kaa magangalay min kulli daabatin ha anta akhid binaasiyatiha. Marka ikhwaani, nabiga calayhi salatu wasalaam ninkii asaga ahaa wuxuu dhayaa: man yamnacuka minii? Yaa i kaa mancinaya? Waa kuwan ku kor taaganahay maanta, waad jiiftaa, awood mahay, haddaad kacdo seefta kugu kala goon. Yaa i kaa mancinaya? Oo muu ku dhufto? Kuma dhufan karo, ilaa qalbigiisa gacantaa lagu haya. Wuxuu dhihi Allah, seeftaa ka dhacdo, fi u fiirsa, seeftaa ka dhacdo, gacantaa lagu dhuftay, gacanta ilan moogta awooddan yaasi, wallahu khalaqahum maa tacmaluun, awood Allah siiye subxaana wa tacaala. Seefta waa ka dhacday, nabiga waa fiirsa, seefta waa qaatay, yaa ka mancinaya? Wuxuu dhahay yahow kun marka adi wuxuu dhahay kun khayru akhidin. Marka calaa ay tahay wala waxaan ka wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la rabaa inaad xabiib ka samaysato sala allahu alayh subxaana wa tacaala. Marka haddaad Ilaahay subxaana wa taala allihii koonkan iska lahaa aad tala saarato, waxaa weeyaan raaxa iyo guul iyo sharaf, muraadkaadana waad gaaraysaa waxaad rabtay adduun iyo aakhiraba. Ilaasaa gacanta kugu hayaa, saa gacanta kugu hayaa. Qodobka lixaad waxaa weeye alixsaan. Alixsaan, ixsaan waa taqaani soo an tacbud Allaha kaannaka taraah. Ikhwaani, nin show salafki ah waxaa la dhan yahow waxyaalaha aad maaragtay nin cibaado badan buu ahaa, istiqaamadaadan waxyaalaha maaragtay un qeyb ka ah maxaa ka mid ah? Wuxuu dhan yahow afar shay baan ogaaday. Afartaa shay haddaan ogaado haddii waa raaxaan u baxay buu yidhi. Midda koowaad waxaa weeye, waxaan ogaaday Ilaahay subxaana wa tacaala hal marna araggiisa inuu iseegayn, hal marna inuu araggii iseegayn. Markaas waa is ilaaliyo marka wuxuusan raalli ka imaan iska ilaaliya.
Waxaan ogaaday Ilaahay subxaana wa taala hal marna inaan mulkigiis ka baxaynin, meel uusan lahayn aan ku joogsanaynin. Markaa wuxuu waan is ilaaliya iyadana. Waxaan kaloo ogaaday nicmada Ilaahay subxaana nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inay had iyo jeer joogta igu yihiin, kala go' ay lahayn, kala go' ay lahayn, hal had iyo jeer Ilahay nicmadiis ay kugu socoto. Hadda waana sidaa ficlan, walaalayaal. Annaga nicmo wata wax la cuna bis aan u naqaanaya. Hadda jirkaadan qaabka u shaqayn haddaad ka warqabi lahayd, waad habeen imaan salaad baa u taagnaan lahayd. Marka mar haddii waxaa weeye nicmada Ilaahay subxaana wa taala ay ku qulqulayso, ana wuxuu waxaan qulquliyay shukri, shukri baan qulquliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinka waxaa ka mid ah: Ilaahayow iga dhig shakaaran, mid shukrin badan. Ilahay buu ka bari jiray subxaana wa tacaala. Allahna muxuu leeyay fi suurati Nisaa: maa yafcalu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay subxana cadaabkin muxuu ku falay haddaad shukrisaan. Laa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii isuu u taagna waa kii lagu ay dalaaceen, Caasha ay ku tiri: maxaa isku dhibaysaa? Ilahay dembigaada hor buu dhaafee. Marka wuxuu yihi alayhi salaam: afalaa akuna cabdan shakuura? Salaadan shukri waay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala maarata nicamku noo galay aad u fara badan. Marka hadda waxaa weye ixsaanka dee Nabiga alayh salaam waa kiila: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Marka waa laba maqaam waay. Maqaamka koowaad waxaa waye Ilaahay inaad u caabuddo sidaad u arkayso oo kale, ha u jeedoba. Haddaad arki asagaa ku arki, maxaa saa u caabud Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii maqaamka sare aad gaari karin, laakiin u caabud sida, maxaa yeele qof aad u shaqaynayso oo ku kor taagan shaqadeed muud baa hagaajin soo maha. Matalan gurigaa dhisaysaa, nin baa u dhisaysaa, ninkan waa kula joogaa, halkaasuu gambar ku haystaa, waana fuundeeda u yaqaana shaqada maalayn la si fiican baad si lacagta galaad kuu siiyo. Marka ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacaala si waxa weeye maarata beri abaalgud fiican noo siiyo, waa inaan u caabudno sida annagoo arkayno oo kale, ya sida annagoo arkayno oo kale. Maxaa yeelay watawakal cala alcasiizi araxiimi aladii yaraaka xiina taquumu wataqalubaka fi saajidiin. Marka walaalayaal, ixsaanka waa maaragtay waxaa la rabaa qofka inuu maarata waxaa weeyaan waa masale muhim waay, masale muhim waay. Nin baa bershow wuxuu dhahay: yahow askari la bal yahow igu cadoon. Markaas wuxuu dhahay: waxaad yeelaysaa meel uusan Ilaahay ku arkayn kaa ku caasi. Intee laga helaya meel Ilaahay ku arkayn kaa ku caasi? Ma jirto. Nin baa show beri gabar yuu dhi xumaan aan samayn waaya ku tarnaya, waxaad yeelaysaa albaabaha naga soo xir. Gabadhi waxay ahayd mu'minad bay ahayd, taqiyad Ilaahay subxana wataala ku xiran. Waxay tahay waxaad yeelaysaa xumaan ma rabtaa? Haa, diyaar waayo, albaabada naga soo xir. Gabadha ninkan rabta inay wacdiso, albaabuu soo xir, ku kalo soo daaqadu xiray, wax buu sii daaya bes. Wuxuu dhahay degan hawsha diyaargan waa albaabahan soo xire. Waxay tahay hal albaabaa nagu furan, kaas naga xir. Oo maxaa waxaa tigi albaabada gudaha soo xire? Waxay tahay albaabka Ilaahay baa nagu furan, naga xir. Ha, albaabka Ilaahay baa nagu furane, naga xir. U fiirso, meel uu Ilaahay ku arkay ma istaagi kartaa? Maya. Ikhwaani walaala, sida oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala baahideena u qabanana joogta waay. Baaraka Allahu fiikum. Qodobka ugu dambeeyo waxaa weeye ittakhid suxba saalixa dabaqat hadihi alasraaru sita. Ittakhid suxbatan saalixatan dabaqat hadihi alasraar sita. Waxaad samaysanaysaa saaxiib 60 shay waxay soo ya soo ebiyey, soo kamile 60 shay, saaxiib la imaade, saaxiib ka dhigo. Maxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu leeyahay: almaru calaa diini khaliilihi, almaru calaa diini khaliilihi. Qofka saaxiibkiisa ayuu la diin yahay. Ee saa darteeda falyattakhid axadukum man yukhaalil, qofkiina ha fiiriyo qofkuu la saaxiibayo. Marka ikhwaani, qofkaad la saaxiibaysid, ileen shimbirba shimbirkiisuu la duula soo lama dhihin? Shimbirba shimbirkiisuu la duula.
Marka waxaa weeye saaxiibkaada raad buu kugu yeelan. Saaxiibnimada waxyaalaha muhimka waxaa ka mid ah guurka naftiisa waa saaxiibnimo ogow. Gabadhaad guursanaysid iska ilaali, wiilkaad guursanaysid iska ilaali, gabadha wiilkaad u guurinayso iska ilaali, wiilka gabadhaad, gabadhaad wiilkaa u guurinayso, gabadha wiilkaa gabadha u guurinayso iska ilaali, dadkaa la shirkoobayso, dadkaa la dirsaysid, qofkaa la saaxiibaysid iska ilaali. Marka lan nabigaana dhe alayhi salaam, falyandur axadukum man yukhaalil, falyandur axadukum man yukhaalil, qofkiina ha fiiriya qofku la saaxiibayo. Saaxiibnimo cajiib waay, saaxiibka waxaa raad buu ku yeelanaya. Dee gabadhii guursaday nin mujrim ah eeta anaa maxay toosini? Marka baaraka allahu fiikum. Waxaan ku darayaa maaragtay qiso yar, laba qiso oo gaagaaban. Culimadu waxay dhahaan muslimiinta laba reer hadday u ficnaadaan ay fiicnaanayaan. Reerna waa culimmada, reerna waa madaxda. Marka laba qiso arrimaha ku saabsan oo gaagaaban ayaan u idaafaynaya. Qiso waxaa weeyaan Abu Xaniifa raxmatullahi calayhi in ganacsado u ahaa, nin majuusi oo dabcaabud buu diin ku lahaa. Abu Xaniifa waa taqaana ninkan saaxib madhab, caalimka weyn, cajiib, nin maaragtay fiqi badanna waa ah, calayhi salaatu radia allahu canhu, nin fiqi badan waa ah raximahu llahu tacaala. Ya waxaa lagu leeyahay ninkii wuu soo aaday, gurigiisuu imaaday. Intuu gurigii imaanay albaabkii garaacin, yaa lugta waxaa oga halaabay waxoogaa saxare. Saxaradii buu dha iska tuur. Hadduu iska tuurdha derbigii ninkii qabsatay, ninkii gaalka ahaa ee qabsatay. Abu Xaniifa markaa muxuu samey? Cajiib. Mu iska dhaafay? Maya. Muxuu samey? Muu dhaqay? Maya. Abu Xaniifa hadduu meesha oga tabahashi derbiga foolxumaynaysaa, waa ka cabsaday. Guriga markaa waxaa laga carru ahaaye, hadduu ka tirtiran wuxuu ka yaabay xoogaa carra inay raacdo, xoogaa carra inay raacdo oo dhulka ay ku dhacdo gurigiisa. Ninkii albaabku garaacay, jaariyadda usoo baxday, wuxuu ku dhihi aaw ninka, aaw sayidkaada u yeedha. Hadduu soo baxay Abu Xaniifa arkay, haddii wuu cudur daartay, wuxuu umalaynaya inuu deynta markaa weydinayo. Abu Xaniifa marka deynta waa u socday, laakiin waxana kasoo soka maray, waxana kasoo soka maray. Marka wuxuu dhahay niyow bal ukaa, ninkii markaa wuu cudur daartay, wuxuu dhahay bal ukaa, hawshan hawl ka daran imaatee, niyow arrintanaa dhacday, qisadanaa dhacday hashataa, bal niyow gurigan seen ku nadiifinaa, guriga hadda nijaasaa fuushee, haddaan xoqana waxaan ka yaabaa inay carra waxoogaa kaa daadatay dhulkaaga dhacday, adaa iska leheede, maxaan samaynaa? Wuxuu dhahay guriga intaana dahirin ka hore anaa qalbigay dahiraya, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Oo fiirso, culummada hadday hagaagto ummadda ayagoo dacwo kaale islaam dhihin bay iska islaami lahaayeen, dhibka jiro. Laakiin maanta nasalu asalaama. Marka ikhwaani, bal qiso cajiib badan waaya. Qisada kaloo xagga madaxda ku saabsan, waxaa jira nin madax ah oo madaxdii adduunka boqorradii soo mareen oo cadaalad aad loogu tilmaami jiray. Anuu Sharwaan baa la dhihi jiray ninka asaga ah. Ninka asagaasho wuu ugaar u doontay, duurku doontay ugaar, ciidamadiisana waa raaceen, faras dheer ayuu watay, ciidamadiisa waa ka siibtay ninka. Wuxuu sho ugaar fiijiyo, ugaar fiijiyo, waa oomay ninkii. Hadduu oomay, markuu oomay beer buu galay meeshan ku taalay. Beertii markuu galay, ilmo yaroo meesha joogan wuxuu dhani wal cabitaan ikan bahal yaroo tufaax miya adigu mir baa loo keenay. Aad buu dhegeysa, qise cajiib badan waay. Mirtii buu biyihii ka cabay, wuxuu la yaabay mirtan biyo badnideed iyo macaanideed. Markuu dhamaysaa niyad waxaa ka gashay, ileen boqor waay, niyo beertan maa qaadatid ilmo sin u biyo macaan, niyadii ka gashay. Waa qodob. Haddana wuxuu kaa niyo mir kale ii keenan. Haddii mirka loo keenay, mirti waa kharaarta, biyana mala tan. Mirti waa kharaar tahay, biyana ma laha. Ilmihii weydiiye, niyo mirta hore waa mira macaaneede, tan maxaa u waan? Wiilkan ma yaqaan ninkan inuu boqorka yahay. Wuxuu dhahay lacalla waxaa laga yaaba boqorkii waddanka inuu dulmi damcaa laga yaaba, koy niyad ka gasha. Waxaa laga yaabaa boqorkii waddanka inuu dulmi niyad ka gashaa laga yaabaa.
Ha, ninka waa isku naxay bes, wuxuu goostay inuu ka noqdo. Wuxuu uhi kaca, mir kale ii keen. Oo u keenay. Tii hore waa kana biyo badanta, waana ka biyo macaanta. Weli waa sidee? Haddana baashi isbedeshe. Waxaa laga yaaba dulmi inuu ka toobad keenay. Ha, waxaa laga yaaba dulmi inuu ka toobad keenay. Ninkii markaasoo wax alla wixii dulmi oo faraha uu kula jiro dhan buu faraha ka qaaday, cadaalad buu u baxaya. Waxaa lagu leeyahay zamankiisa nabigaaba dhashayba calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda madaxda hadday noo toosnaan lahaayeen, hataa ilmaha dhasheen inuu toosi lahaayeen. Taa maxaad ka garanaysaa? Marka madaxda hadday qalloocsanaato, dhaalimiin mujrimiin ay noqtaan, hataa ilmaha dhashaan inay saameyn ku yeelanahay. Baaraka Allahu fiikum. Marka ikhwaani, kelimadaydan intaasaan kusoo gaabinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ani iyo walaalaha nagu anfaco, wixii khaladna Ilaahay naga dhaafo subxaana wa tacaala. Marka wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.